Dooq ahaan haddaan dhaho, haddii aan dhaho qofta qurux ahaan kuma doorteen, quruxdu waa qalbiga. Run ahaantii ani dooqayga haddaan ka hadlo, gabadha inay casaatana maahan, inay madoobatana maahan, maariinkaasaan ku haystaa.
Black Beauty.
Black Beauty.
Aadaad u mahadsan tahay.
Shukran, thank you.
Ugu horreyntii adigoo magacaagii u bilaabayo.
Bismillaah, magaciisa waxaa la dhahaa Cusmaan. Dooqa aan guursan lahay gabadha aan raba, muhiimadda waxaa waaye qofka wanaagiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa. Midabna kuma raacayo, casaanna kuma raacayo, madowna kuma raacayo. Gabadha haddii iscadaysa macnaheeda maaha inay xun tahay ama ay dhaqan xun tahay ama ay maaragtay oy waxba ay si meel ay la'dahay ma ahan. Muhiimadda waa qofka dhaqankiisa, dabeecadiisa Ilaahay ku abuuray. Laakiin muhiimadda saanasaan ani waxaan jeclahay gabadha midabkeedii inay sideeda ku tahay. Haddii castayo sida Ilaahay ku abuuray, sida oo haddii madow tahay sida Ilaahay ku abuuran ku jeclahay, because qofka markuu iscadeeyo nooc qishaa ku jiri kara. Marka maadaama uu nooc qisha ku jiro, hadday iscadaysa macnaheeda maahan inay maaragtay ay dhaqankeeda ay bedesho, dabeecadeeda ay bedesho maahan. Laakiin muhiimadda waa ina midabku Ilaahay u dhaliya ay leedahay. Marka haddii castayda madow tahay, nasiibkayda ma diiday.
Adiga waxaad leedahay haddii gabadha iscadaysiya, haddii kaleetaba haddii gabadhu ay leedahay akhlaaq wanaagsan oo ay dabeecad fiican leedahay, gabadhaas waa dooqayga.
Haa.
Aadaad u mahadsan tahay.
Mudan.
Ugu horreyntii adigoo magacaaga ku bilaabay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. Diyaar ma u tahay? Su'aasha koowaad oo ku weydiinaya waxay tahay, Maxamedow, waxaa tahay nin dhalinyaro laga yaaba inaad tahay nin mustaqbal u baahan oo doonaya inuu guursado. Gabadhe ayaad adiga guursan lahayd, midab ahaan gabar cas iyo gabar madow?
Midab ahaan kolley qofba dooq buu leeyahay, laakiin anigu waxaan guursan lahaa gabar aan madoobeyn aana casayn, dhexdhexaad iska ah, masha Allah. Ilaa hadda gabdhihii oo dhan baa casaanka ku wada doortay, reer miyiga ku dooran casaan ku doortay. Laakiin ani ahaan waxaan dooran lahaa gabar aan casayn aan madoobeyn, dhexdhexaad.
Sababtaad ku dooranaysa maxay tahay gabadha maalinka?
Sababtaan ku dooranayo waxay tahay gabdhaha cas dee meel walba hadda casaan ku yaalayo, dee asxaabtii oo dhan baa casaanka iyo meesha dee waxay tahay waxaan u malaynayaa.
Gabdhaha inta badan hadda way iscaseeyaan oo waxay dhaheen raggii waxay raadinayaan gabar cas oo dadkii madoobaa iyo gabdhihii madoobaa laga tago. Adiga ahaan gabdhaha iscaseynaya maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi gabdhaha is casaynaya waxaan kula talin lahaa inay iimaankooda sugtaan oo dee wax walba Ilaahay baa qoray. Kolley casaanka dee laguma gelayo wax kale, mustaqbal wanaagsan ku gelaya, laakiin kolley is casaynayaan mustaqbalkooda iska sugtaan, iimaankooda ha sugtaan, insha Allah way ka guuleysanayaan.
Cabdishakuur, aad baad mahadsantahay sida wacan
Ni runinga gani hii?
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. Su'aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa weeye, Cabdishakuur, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo laga yaabaa inaad tahay nin mustaqbal u baahan inaad tahay oo doonaya inuu guursado. Gabar ahaan gabar cas iyo gabar madow, midee ayaad guursan lahayd? Waa tahay, gabadhu waa laga yaabaa inay dabeecad wanaagsan tahay, qalbi furan tahay, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeye midab ahaan. Adiga midab casaan iyo madow midee dooran lahayd?
Maxaa ku qoran? Mid kastana waa ku qoran habeen iyo maalin.
Maxay tahay sababta aad maalinka u jeceshahay?
Lagu tukanaya.
Jeceshahay. Inta badan gabdhihi hadda way iscasaynayaan oo hadda gabdhahan maariinka ama madowga waa hal iyo haddii guursan kartaa gabadha gabdhaha cascas doonaya inay iscaseeyaan oo tahay raggii waxay doorteen gabdhaha cas.
Sasa umezidi kwanza. Naona watu wawili wanaonekana.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha ugu horeysa ee ku weydiinaya waxay tahay, dumarka Leeyihiin midabo, mid cadaana jirto, mid casaana jirto iyo mid madow. Adiga ahaantaada ka dooq ahaan midee ayaa dooran lahayd?
Wallaahi aniga dooqeyga haddaan ku hormaro, waxaan dooran lahay gabadha midabkeeda u dhalatay, ama maariin ha noqoto, madow ha noqoto, laakiin midabka ay u dhalatay u leedahay kaas ayaan u jeclaa.
Midka originaalka ee rasmiga.
Rasmiga. Waxaa kaloo ku xiga midda is cadaysay marin, mana dooran lahayn dooqeyga, laakiin waxaan kula dardaarmayaa gabadha is cadaynaysa oo u aragto caddaanta ay dadka kusoo jiidato ama lagu guursado ama dooq ku raadinayso ama qof kale ku qancinayso inaysan marnaba ka fikirin inay midabkeeda u tahay midabkeeda xalaasha ah, midabka Ilaahay u dooray inay ku dhowrsanaato. Taas ayaan hubaa in lagu guursan karo, taas ayaan hubaa in maaragtay ay ku hormarayso. Waxaa kaloo u dardaarmaya ragga jecel naagaha iscadeeyo: ha u horseedinina gabdhahaas dhib, ha u horseedinina cudur, ha ku dooranin iscadayn ay iscadaysay darteed ha ku dooranin. Marka aniga dooqayga waa kaas, gabadha midabkay u dhalatay oo rasmiga ah oo hooyada uurka hooyada kala soo baxday ayaan jeclaa lahay inaan ku doorto. Midabkaas ayaan quruxa, midabkaas ayaan jeclaa, saa'idna waan u jeclaa midabka madow.
Waxaad ii sheegtay in gabadha midabka cas, midabka madow iyo maariinka labadaba saddexduba inaad jeceshahay. Sideed ku kala garanaysaa gabadhan inay casaankan ku dhalatay iyo in ay casaankan mid iyadu ay samaysato uu yahay?
Wallaahi magaalaa joognaa, qofkii hore u taqaanay ama hadda baratay, qofka iscadaysa laba dabeecad leedahay. Horta number one, markay dabeecad leedahay, wiilka sii u ekaato markay iscadayso, because waxa waa kiimika la isticmaalayo, qofka jirkiisa marna wuu ku jiraa, marna wuu ka baxa. Waxaad ku dareemaysaa iyadoo wiilkan qurux badan oo cad oo jirkeeda aad la yaabaysid oo adiga inaad barato oo aad istiraado qofkan maasha Allah. Wiilka dambe markii la gaaro, araggeedii isbedelay, wejigiiyo sii fool xumaanayo, farihii oo madoobaaday, lugihii oo madow, because qofka biniaadamka jirkiisa waxaa ku jira meelo badan oon caddaanin wax kastoo lagu shubo. Taas ayaa waxay horseed u tahay oo lagu ogaan karaa qofka inuu iscadeeyo. Taasaa number one ah, taasaa lagu ogaan karaa midabka isbedelo qofka nuuciisa oo hadba wiig sida u ekaado, farihiisa, lugihiisa oo madoobaado.
Cawradeeda weli sidii ay ahaan jirtay ay tahay, isbeddelka jirkeeduna sidiisi uu yahay, adiga ahaan sideed gabadhaasi ku ogaan lahayd inay tahay gabadh iscadaysa?
Wallaahi taas cidna kama qarsoon. Iska dhaaf adiga aan la dhalanay ama aad waalidkii dhalay iyo walaalihii dhalay iyo qofkii isticmaala iyo qofkii maalin arka, cidna uma qarsoon karto. Exactly, aniga special aniga naag is cadaysan iima qarsoomi karto. Hal maalin ama hal daqiiqo waxay ismaraysan iima qarsoomi karto. Sababta tahay waxyaalo badan oo waxaa ka mid ah in gabadhaan sida hadda kuu sheegay isbedelkeeda oo kale ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofka ku noqnoqodka suuqeeda, in maalin kasta waqtiyada qaaska aada helin, in markii aad isballamaysa ee waqti qaasa ku ballansatay ku tiri hadda available ma ahi, waqti kalean is helayna. Sababta qofkii waxay ku jiraan waqti iscadeyn. Siga gabdhuhu waxay iscadeeyaan markii 90 iyo daawadaas marsadaan habeenkii, ayagoo lugaha bac ku sita, madaxa bac ku sita, gacmaha bacya ku wata. Dee waxyaalo fara badan waxaa jira aad ku arkaysid oo fafaalada aad ku aqoon kartid. Taasaa number one ah. Exactly, ani shakhsi ahaanteeda iima gambi karto hal maalin xataa Allah ka dhigay qof iscadaysa iima gambi karto.
Ma jiraa calaamado gaar ah oo qofkaas aad ku garanayso oo hadda aad noo shaacin karto?
Waxaa ka mid ah wejiga finanka ka soo baxo kale. Qofka markuu iscadeeyo, markuu qofku dhalinyara qasabaa wejigiis finan yaryar iyo waxyaalo yaryar wejiga ka soo baxa jira, uma adkaysan kara qofkaas. Wax madmadooba haarahay ku noqonayaan ama way ku xumaanayaan. Number two, waxaa ka mid ah meelahan faraha, meeshaas wax kastoo la mariyo ma caddaato, si kastoo la yeelo ma caddaato. Lugaha sidoo kale. Waxaa saddexaad ah xididada qofka biniaadamka markuu jirkiisa originalka iska qaado, xididkii oo nuuc kale ah ama cagaar ah ama guduud oo ku yaqyaqsanayso ayaa korkiisa ku arkaysa qofka.
Aad ku mahadsan tahay, laakiin gabdhaha inta badan waxay ku andacoodaan mar haddii ay madow yihiin ama maareen ay raggu ka cararayaan oo raggu inta badan ay door bidaan gabdhaha cascas. Adiga ahaantaada dooq ahaan maxaad kula talin gabdhahaas?
Waxaan ku qofka dus waqtigaa ku dhicin aakhirkiisa wax ku dhaco yarihiisa dambe oo mustaqbalkiisa dambe jirkiisa dil ayuu noqon doonaa. Ha ku qancinin qof jirkaaga inaad caddayso. Qof bini'aadam adoo qancinayo cudur iyo dhib ha ku badan.
Adoo inaad qof kugu yidhaahdo iscadayn, qofka kule iscadayn asagoo isma cadayna, waay isku cadaynaysa. Taasaa keeni karto qof cad hadduu rabo qof magaalada jooga ha raadsado, qof madow hadduu rabo qof madow magaalada jooga ha raadsado, laakiin adiga midabkaaga dooriyo, caafimaadkaaga dooriyo oo adiga dib kugu geysto, jirkaaga iyo caafimaadkaaga dib geysto, was biri meela kula gaari doono Ilaaha. Inuu maanta ku caddeeyo midabkaaga bedelo, foolxumo kaa dhigo, jirkaaga haragkaaga foolxumo, birina kaa tago, maxaa kuu dan? Waxaan kula talinaa gabdhaha inaysan iscadaynin, in cidda caddaanta rabto ay raadinaysa ay yidhaha walaal ani waa madooba, saanaan ku qanacsanahay, biliis cid cad raadso. Aniga cid madow oo i rabto ama cid cad oo ani i rabto midabkayga ku qanacsan ayaa ii imaanayso, iga raalli lahaa. Qofka marka hadduu ku yimaado qof midab doonayo, dankaa ma laha midab raadsanaya, qof midabka kaala raac biliis, qof midab raadinaya raadin, waxna ha ku darsan. Intaas gabdhaha kula dardaarmay.
Aad ugu mahadsantahay, waana kaaga mahadnaqayaa sida wacan waqtiga aad ugu soo
Waa mahadsantahay.